Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Faadimo Abuukar Cabdi iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana u diyaar garooba dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana duqeyntaasi ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Duqeyn diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa inay xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka laga helaya degmada Jilib ayaa sheegaya in duqeyntaasi lagu bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ku leeyihiin degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday afar goobood oo Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin degmada Jilib. Goobaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah saldhigga degmada Jilib, xarunta degmada, xarun ay dagaalamayaasha Shabaab ku leeyihiin duleedka degmada Jilib, kuwaasi oo loo diyaarinayay inay weeraro ka fuliyaan deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, iyo xarun ay qaraxyada ku diyaariyaan Al-Shabaab. Waxaana la sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen ilaa iyo 60 macalin. Ila madax bannaan oo diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta ayaa xaqiijiyay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeynta ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkii ka dhacay saldhigga degmada Jilib ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen 19 dagaalame oo uu ku jiro sargaalkii maamulaya saldhigga degmada, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Xasan Dheeri, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabi jiray Macalin Cali, iyo maxaabiis u
Kooxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio waxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio waxaha gooni u goosadoonka ah ee gobolka Donbas ee isla bariga Ukraine. Hindisaha madaxweynaha cusub ayaa horumarinaya wadahadalo ay labada dhinac horay ugu yeesheen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii dalka Belarus, kaasi oo ay dhinacyada xabad joojin ku heshiiyeen, laakiin ay dhaqan geli weysay. Ka hor inta aan la dooran madaxweynaha cusub ee Ukraine, Zelensky waxa uu ahaa nin shaaciroole ah oo dadka ka qosliya, khibrad siyaasadeed aan horay u lahayn. Warkii subax idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warka iyagu seega waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhegeysanayaan radio.
Tirsanaayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo markan waxa uu wajahaya culeysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana soo baxaya macluumaadyo la xiriira in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay si hoose u saxiixayaan mooshinno ka dhan ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada maamulka Hirshabelle ayaa bilaabay inay saxiixaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed oo labaduba ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa kulmo gaargaar ah waxay kula yeeleen magaalada Jowhar, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Waa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulmo gaargaar ah ku yeeshay magaalada Beledweyne, ayagoo ka arrinsanaya xiisadan. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweynuhuba xilgudasho la-aan iyo ku tagrifal awoodeed iyo inay jebiyeen qodobo ka mid a dastuurka Hirshabelle ay ku shaqeeyaan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa u diray fariimo xildhibaanada baarlamaanka.
Inay yimaadaan kulamada caadiga ah oo ka bilaabanaya magaalada Jowhar, waxaana weli taagan khilaaf ka dhashay xirista uu guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre uu ku xiray kalfadhiga baarlamaanka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Ayuu fariimo u diray xubnaha baarlamaanka kuna sheegay in la xiray fadhiga baarlamaanka. Tallaabadaas ay kasoo horjeesteen inta badan xildhibaanada Hirshabelle, taasoo keentay in xitaa ku-xigeenadiisa ay kasoo horjeestaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa ayna fariin u dirtay baarlamaanka kuna wargelisay in 10-ka bisha oo shalay oo Arbaca ay ku beegneed in si rasmi magaalada Jowhar uu ka furmayo fadhiyada baarlamaanka si caadana u socon doonaan howlaha. Waxaana baarlamaanka xubnaha xildhibaanada lagu wargeliyey in ajendayaasha ugu muhiimsan ee horyaala qayb ay ka tahay xiisada ka jirta magaalada Beledweyne oo ugu dambeyn maamulka xalay ay ku guuleysteen in xal laga gaaray iyo weliba arrimaha kale ee ka jira deegaanada Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa hore xilka uga qaaday madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble xilli uu ka maqnaa caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Saxiixa mooshinkan madaxweyne Waare weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ah mid hoose, xildhibaano badan oo aan la hadlan oo ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan, hase yeeshee waxa ay sheegeen in saxiixan ay wadayaan ugu dambeyn ay rajaheen toddobaadka soo socda uu soo shaacbaxo si baarlamaanka loo horgeeyo. Maamulka Jubbalandna waxa ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo doorashada lagu madalsan yahay inay dhacdo dhammaadka bisha Agoosto ee sanadkan, ayagoo sheegay in maamulkooda xaq u leeyihiin inay qabsadaan doorashada loona madax banaaneeyo. Axmed Tifo Yaasiin Misre.
Kadib kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Jubbaland uuna shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, waxaana ka soo baxay dhowr qodob laysku raacay kuwa oo la sheegay inay tahay in la dhaqangeliyo. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii shacabka iyo hay-adaha ammaanku ay u wada shaqayn lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashooyin ka dhaca maamulka Jubbaland deegaanada uu ka arrimiyo, iyagoo lagu baaqay shacabka Jubbaland in ay ciidamada amnigu ay si weyn u gacan siiyaan inta doorashadaasi lagu guda jiro. Arrimaha doorashooyinka ayaa la isku raacay in wakhtigoodu ay ku dhacaan, qof walbaana uu xor u yahay in uu ka qayb qaato iyadoo loo marayo hanaanka iyo sharciyadda maamulka Jubbaland u yaala. Waxa ay golaha wasiiradu isku raaceen maamulka Jubbaland uu diyaariyey hanaan hufan kana madax bannaan musuq, iyagoo sheegay in doorashada maamulka Jubbaland ay tahay in ay ku qabsoonto hab xor iyo xalaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Jubbaland Xirsi Jaamac Gandhi ayaa warbaahinta uga warbixiyey kadib kulanka golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay ku yeesheen aqalka martida ee magaalada Kismaayo.
Hoolka weyn ee shirarka guriga martida ka dhacay shir khamiisla ah oo khamiis walba dhaca, shirka golaha wasiirada ah, kaasoo maanta uu guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkaas oo lagu falanqeeyey loogana hadlay arrimo muhim u ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, siyaasad hadday tahay, dhinaca amniga hadday tahay, dhinaca isku xidhnaanta hadday tahay, dib u heshiisiinta hadday tahay, doorashada iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jubbaland hadday tahay. Waxaa aada loogu falanqeeyey xaqnimada in maaragtay dowladda Jubbaland ay u leedahay, waxaan ku leedahay inay ayagu isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay isdoortaan, xaq ay u leeyihiin inay amnigooda ayagu ay sugaan, aynan intaba sharciyadna u leeyihiin kuna filan yihiin. Wadahadal dheer kabacdi waxaa aada la isula qaatay oo aada la isula fahmay inay muhim tahay, muqadas ay tahay midnimada ummadda reer Jubbaland, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka halka ku ah, muhiimadda ay leedahay in xilliga doorashada ay ku dhacdo si amni ah, si midnimo leh, si maaragtay ku habboon dadkii maaragtay Soomaaliyeed ee dhibaatada muddada ku jiray, dagaalka sokeeye ku jiray muddada, si ku habboon oon ku xadgudbayn xuquuqdooda aan ku xadgudbayn.
Deegaanada maamulka Jubbaland waxaa lagu wadaa in bisha Agoosto ee soo aadan gabagabadeeda ay ka dhacdo doorasho lagu soo dooranayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee xiga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii uu noqon lahaa isaga mar kale inuu dib ugu soo laabto iyo haddii musharaxiinta kale ee doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland iyagu ay qabtaan.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe maamulkiisa waxaa lagu eedeynayaa caburin iyo in uu wado mar kale in dadaalada oo hadda uu ku guda jiro dib ugu soo laabto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay soo saartay sharciyadda ama habraaca doorashada maamulka Jubbaland oo iyada ay korjoogto ka noqonaydo, inkastoo ay maamulka Jubbaland arrintaas ay sheegeen inay ka horjeedaan.
Wararka Soomaaliya ka baxsan haddii aan la eegna, qaxootiga waa qaxootiga u dhashay wadanka Syria in muddahan ku noolaa wadanka Lubnaan ayaa bilaabay in dalkooda ay dib ugu laabtaan Syria, kadib markii inta badan loo awood sheegtay kooxaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Boqolaal ruux oo qaxootiyaan ah kuna sugnaa dalkaasi Lubnaan ayaa dib ugu laabtay wadanka Syria kadib markii laga itaal roonaaday dagaalyahanada mucaaradka ee wadanka Syria ka dagaalamaya. Dib u laabashada qaxootigan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR iyo weliba guddiga amniga ee Lubnaan. Barakacyaashan ayaa la arkaya iyagoo kasii gudbaya xadka labada wadan ee Lubnaan iyo weliba Syria u dhexeeya. Dowladda Syria dhankeeda ayaa basas waaweyn waxay u dirtay sida ay usoo daabulaan qaxootiga iyo weliba shaqaalo caafimaad ay u diraan si loo baaro caafimaadkooda dadka qaxootiga ee wadanka Syria u dhashay dib ugu soo laabanaya wadankooda kuna noolaa wadanka Syria.